Waxyar qisadan maad ila dhegaysani, wallahi saameyn badan bay leedahay, cajiib run ahaantii. Rabbi subxaana watacaala baa ka qisooday. Waa ninkii la oran jiray Waliid bin Mugiira, Khaalid bin Waliid aabihii. Ninkani Rabbi subxaana watacaala wuxuu siiyey maal badan iyo awlaad badan buu siiyey. Markaabuu weliba wuxuu damacsanaa in loo ziyaadiyo, ayatmacu an aziid. Markaabuu Rabbi dhahay: kala inahu kaana liaayaatina caniidan. Wuxuu nin madax adag buu ahay oo aayadaheena diidan buu ahay ninkaas. Haddana Rabbi subxaana watacaala wuxuu nooga qisooday xilli uu fakiray, kadib uu wax eegay, markaabuu kelmada dhahay. Ma garanaysaa? Waliid bin Mugiira wuxuu maqlay Qur-aanka buu maqlay oo Rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa ku kor akhriyey, ilaa heer is dhahay ninka odag ahay Qur-aanka ayaa saameeyeyo, wuu muslimi rabaa lis dhahay. Markaabuu wuxuu fakiray siduu ugaga jawaabi lahay. Nin saameyn badan buu ahaa ninkani. Kadib Rabbi subxaana watacaala wuxuu dhahay: inahu fakara, wuu fakiray, waqadara, markaabuu qorsheeyey, faqutila kayfa qadar, waa la nacladay siduu wuxuu qorsheeyey. Uma qutila kayfa qadar, mar labada lagu celiyey haddana waa la nacladay ninkaasi siduu wuxuu qorsheeyey. Uma nadara, markaabuu wax eegay. Uma cabasa wabasara, markaabuu wejigii kaduuday, ma garanaysa. Uma markaabuu adbara wastakbara, wuu sii jeestay isagoo isla weyn iskibrinaya ayuu, ma garanaysa, dhabarka jeediyey. Markaabuu markuu sii jeestay ayuu kelimada tuuray. Markaabuu wuxuu dhahay: faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar, in hada ilaa qowlu lbashar. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. War maxaa ka keenay? Isla markiiba Rabbi subxaana watacaala wuu xukumay, isagoo nool ayaa laga xukumay oo lagu xukumay saqara. Markaas sausliihi saqar, wamaa adraaka maa saqaru, laa tubqi walaa tadaru, lawaaxatu lilbashari, calayha 19. Xukunkaabaa ku dhacay isla markiiba isagoo nool. Yaa Allah, yaa Rabbi, ilaa nagu xukumin saqara. Waxaa lagu dhahay: sausliihi saqara, saqaraa gelin. Wamaa adraaka maa saqar, war ma garanaysaa saqara? Laa tubqi walaa tadar, ma reebayso hilib iyo laf ma reebayso. Lawaaxatu lilbashari, waxay cunaysaa jirkii bay bedelaysaa, qofkii bay cunaysaa, ma garanaysaa. Calayhaa 19, waxaa ka shaqeeyaan 19 malaa'ig ayaa ka shaqeeya. 19 malaa'ig waxay sugayaan oo keliya qofka saqara lasoo geliyo, ma garanaysaa. Markaabay ku xirayaan, ay ku ciqaabayaan, ay ku cadaabayaan, ay ku daboolayaan. 19 malaa'ig, hal malag ayaa adduunkan oo dhan, ma garanaysa, hadduu ku qayliyo isla markiiba halaagaya. Laakiinse 19 malag ayaa ka shaqeeyaan. Ya Allah, wallaahi waxaan u cabsanayaa, ma garanaysaa, mid kastoo diinta doonaya markaa inuu duro, Rabbi subxaana watacaala doonaya inuu wax ka sheego, Rabbi subxaana watacaala iyo rasuulkiisa isku dayaya markaas inuu wax ka sheego. War adigaa khasaaray oo keliya. Fa wallaahi waxaa laga yaabaa Rabbi subxaana watacaala inuu ku xukumo oo Waliid bin Mugiira markaas kuu geeyo. Waliid bin Mugiira wuxuu ku jiraa saqara. Saqara ayaad doonaysaa haddii aad Rabbi iyo rasuulkiisa iyo diinta Islaamka wax ka sheegto. Walaalaha kaletooda marka qaar kelmadaha iska tuurayo, diintaada waxaas, ilaahaaga, rabbigaaga, rasuulkaaga, marka qaar kelmado iska tuurayaan, markaabay iska seexanayaan, iska dhaqaaqayaan, ma garanaysa, iska hilmaamaya qofka. Laakiin Rabbi subxaana watacala waxaa laga yaaba inuu kugu xukumay kelmadahaas. Weligaaba ka digto inuu Rabbi iyo rasuulkiisa iyo diintan Islaamka inaad wax ka sheesheegto, ood magac meeshaas aad ka raadiso, maal meeshaas aad ka raadiso, ma garanaysa, fuyuus meeshaas yuusan kaa gelin weligaaba, oo hadhowti markaa ku qamaarin noloshaada. Fa wallah, Waliid bin Mugiira labadaas kelmadood buu dhahay. Faqaala in hada ilaa sixrun yu'thar, in hada ilaa qowlu lbashar. Kadibna iska dhaqaaqa markaas, reerihiisii, adduunyadiisii, dhaqaalihiisii, dadkiisii ayuu aaday. Laakiin Rabbi subxaana watacaala uu ka jawaabay isla markiiba: sausliihi saqar, wamaa adraaka maa saqaru, laa tubqi walaa tadaru, lawaaxatu lilbashar. Isagoo nool ayuu Rabbi subxaanahu watacaala xukumay, sidii Abi Lahab oo kaleeto, ma garanay, tabbat yadaa Abi Lahabin wataba maa aqnaa canhu maaluhu. Waayo isagana rasuul ayuu farta ku fiiqay, soo maahan? Isagana rasuulka ayuu wax ka sheegay, soo maahan? Yani Rabbi iyo rasuulkiisa iyo diinta Islaamka iyo Qur-aanka Kariimka haddii wax laga sheego, xukunku markaas wuu soo degdegayaa. Is ilaali.